Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, waa kanaalka Kheyrto iyo mar kaleetoole. Waxaan rabaa maanta inaan idin share gareeyo sida aan bariiskanito waan u sameeyey. Bariiskan waa bariis igu haray oo aan maalin qado kasoo haray oo inta bac ku shubay aan barafka iska geliyey. Sababtuna ay ahayd ma rabin inaan daadiyo bariiskii maalintaas aan sameeyey. Waxaan rabaa maanta inaan fresh ka dhigo oo aan dib usoo waxay, waxna aana khasaarinin. Waxaan soo qaatay cad yar oo hilib ah oo bawdada cadkeeda kamid ah iyo bariiskii bacaha ku jiray oo qof qof camal u xirnay, adiga et et, yani waxaa la dhahaa inta garaam ku filan qof. Waxaan soo qaatay maqlaha elektarooniga ah. Waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid macsare ah. Waxaan soo qaadanayaa qudaar
aan soo samaystay oo aan gashtay fariiska. Waxaan isku jarjartay wax kasta oo qudaar jira, yani basal, barbarooni kala nooca, tuun, maxay ahayd, celery, wixii aad rabto adiga. Intaana hadda aan jagagacinayaa, isku soo noqonayna. Basasha markaan jagagaciyey hadeertaan oon dab gaaban kusoo jagagaciyey, hadda waxaan sameynayaa, xataa karootaa ku jirta, waxaan sameynayaa lafta waa iska reebayaa. Hilibka jiirta ah aan soo jarjaray aan ku darayaa, haddana kanaan ku qalaynayaa. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Okay, hadda markii inta marayso waxaan sameynayaa, waxaan ku daraa wax yar oo cusbo ah. Markaan ku daro wax yar oo cusbo ah, haddana waxaan ku darayaa khal. Khalkaas oo u yeelayo, yacni dhadhanna wuu u yeelayaa, wuuna wuxuu ka dhigayaana, maxaa la dhahaa, macaan iyo wuuna jilcinaana. Meeshii aan raqay ama kaga dari lahay ama dagaalaba ay khamriga kaga daraan. Markaan isku daro, waxaan ku darayaa haddana soya sauce. Ma aha midka aadka u madow, soya sauceka kala noocyo ah, lightka, midka aan aadka u madoobeyn oo jilcan. Soya sauce markaan ku darana, hadeertaan waxaan sameyneynaa
Yar oo biyo ahaan ku daray, laakiin wax yar inay si fiican u karsan ka sugaya. Markaan biyihii waa kasii dhammaanayaan, wax yaraan sugayaa intuu jagaca ka dhaho. Iyo biyaha waxaan ugu talagalay inuu hilibka ii bislaado. Sidaa markuu yahay, waxaan sameynayaa alaabtaanito geesa isugu geysanayaa. Sooskii waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa hal xabo oo ukun ah. Xabad ukunaan ku jebinaa, waxaan ka bixinayaa. Hal xabo ukun ah. Xabad ukunta aheyd markaan ku jebiyey, waxaan soo qaadanayaa qaado oo basbaas ah ama labo, adiga saa u jeceshay ku xiran tahay basbaaska. Intaasito waan hadda isku jaagicinayaa. Waxaan ku darayaa basashii hadaata qaarkii aan ka reebtay, kisii aan ka reebtay aan ku darayaa, basashii barbooni isku jiray oo aan rabo hadda inay fresh ka dhigto. Maahano, hadda waxaan soo qaadanayaa bariiska ii diyaarsanaay. Saa markii la sameeyey kadib, yacni aan diray, saana uu qasaa marka. Hadda bariiskan aan kusoo shiilayaa insha Allah, aan ku jaagicinayaa.
Waa isku soo noqonaynaa haddii Alla idmo. Isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiskeeni waa shiilmay, soo ma jeed? Adinkana idinka rabaa lambarka aad siisiin. Brotiin iyo ukun, yacni brotiin, ukun iyo hilib kuma yara. Qudaarta maxay heetoole kuma darin maanta, maxaa yeele waxaa haysa kari waaye. Waxaan hayaan kariyey, wixii aan hayay aan wax ka soo saaray. Qasab maaha inaan qudaar u xayirnaatid. Waa kaas bariiskeeni, maasha Allah raxmaan Allah, tabaaraka Allah. Waa kana bariiskeeni. Maxaa ka tiri? Maca Ilaahay waa ilaa wadaana siiyo noo saa'idi intaan haysana sii. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.